Hagaag, markana waxaa 50 sano kasoo wareegatay afgembigii xilligii dowladii kacaanka ee rayidka ahayd. Barnaamijka taxnaha ee BBC du ayaynu ku eegeynaa isbedelkii uu keenay. Saakana waxaynu ku eegeynaa warbixin ku saabsan 20kii sano ee dowladdaasi xilka haysay, heerarkii fanku uu gaaray. Waxaa warbixintan gaarka ah ku eegaya oo inooga diyaariyey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Balwoy, balwoy, waxay beleeyey mooyaaney beergaal iyo boyga looranisay, waxaa i beleeyey balbaley laylay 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 lalalalalay laymun cawaley ku dheeraayay.
Inkastoo uu ka horreeyey fanka Soomaaliyeed xilligaas, haddana xilliyadii 1969 ilaa 1991kii waxa uu fanku gaadhay halkiisii u sarraysay. Magacyo waaweyn oo ilaa iminka la qadariyo ayaa xilliyadaa dhagaha dadku barteen. Heese xikmad badan oo ilaa maanta maqalka dadkaan ka faaruqin ayaa la qaaday. Riwaayado yaab leh oo ilaa maanta wax loo dhigaa dhif yahay ayaa la jilay. Kooxa waaweyn oo ahaa warshadii wax soo saarkaas ayaa iyana samaysmay. Sidaas ayuuna xilliyadaas fanka Soomaalida ku gaadhay figta iyo heerkiisii u sarreeyey. Taliskii kacaanka ee xilligaas afgembiyey dowladdii rayidka ahayd qaadhaan weyn ayuu gashtay fankii xilligaas. Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hantiwadaag oo ahaa maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, sidoo kalena madax ka soo noqday Raadiyo Muqdisho, soona noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii kacaanka, ayaa bal ka sheekaynaya indhihii kacaanku u arkayay fanka iyo muhiimaddii gaarka ahayd ee uu la lahaa.
Fanku wuxuu ka soo bilowday gobollada waqooyi, koonfurta waa kusoo fiday, laakiin wuxuu aada u xoogeystay markii la dhisay National Theatre 1967dii, oo yara meel ay dadka isugu yimaadaan oo riwaayada lagu samayn kara la helay. Laakiin marka xoogga fanku yeeshay, iskamana yeelane, maalgelin baa la geliyey, waa markii kacaanku dhashay.
Kooxihii xilligaas ee fanku ma ahayn kuwo wax soo saarkoodu ku koobnaa dadka Soomaalida oo keliya, ase waxay gaadheen meelo badan oo dunida ka mid ah oo ay ka mid yihiin Jaynaha, Talyaaniga, Siiriya, Ciraaq, Imaaraadka, Suudaan iyo weliba Nigeria, oo ay kaalinta koowaad ku galeen tartan Afrika loo qabtay oo lagu soo bandhigayay guud ahaanba fanka Afrika.
Dhaliilaa ku tilmaamaan fan dhufaana guulwadaynina sal u ahayd oo heesaha la qaadaa u badnaayeen kuwa sidana. Dadka aaminsan in fanku uusan xor ahayn xilligaas oo caburin wehelu ahayd waxaa ka mid ah Allaha u naxariistee Maxamed Mooge, oo lagu xasuusto inaanu marna qaadan oo ku heesin mikrofanadii kacaanka, ase iskii isu keenay. Maruu ka hadlayey oo BBC da u warramayey beri sii horreysay, waxa uu ku qeexay xilligaas fankii jiray.
Fanaanku haddii uu yahay gabayaa, heesaa ama mu'alif, riwaayadaha uma dhigo inuu dalka ku bi'iyo ee wuxuu u sameeyaa in uu mashkalad ijtimaaci ah ama siyaasi ah oo markaa taagan uu ku daaweeyo. Markaa waxaan ku tilmaami karaa fanaanku inuu yahay dowlad iskii calano leh. Waa macallin dhaba oo sida uu baruhuba uu dabaashiirta iyo sabuuradda uu ardayga wax ugaga dhigo, isaguna uga bara masraxa ama uga baahiya idaacadaha iyo rikoodhada. Markaa sida runtii ah waa qof aan wax la gashan karin oo isagu wax abuura, waxna kordhiya, weliba sii kobciya. Waxaa jirtay 60kii ama lixdameeyihiiba ama xorriyadda dabadeed in fanaaniintu ay riwaayada dhigi jireen ama gebyi jireen ama heesi jireen, iyada oo wax jansuuro la yidhaa iyo cagajuglayn iyo inuu dhigi jiray riwaayado aada iyo aada caano ah.
Isla madaxii golaha madadaalada Cabdilaahi Hantiwadaag ayaa ka jawaabaya eeddaa in fankii xilligaas cabursanaa.
Maya, maya, fanku waa jiray, fanku waa jiray, waa soo xoogaysanayey. Dad baa naftooda u horay, muddana ka soo shaqaynayay, laakiin kacaanku waa horumariyey. Maadaama revolution uu ahaa, isaga laftigiisa u baahnaa. Wuxuu fahmay in boortaboji ama afhayeenka kacaanka in ay noqon hayaan nimankan fanka ama waa beri ama hoboladu inay yihiin. Saasuu xoogga u saaray. Iyagay ahaayeen wax kasta ama hawl kastoo la qabanhayo waxa guubaabinaya iyagay ahaayeen. Waxaad ka soo qabataa ololihii horumarinta reer miyiga kii la aadahayey, lala dagaalamahayey, ololihii waxqoridda iyo faafinta afka Soomaaliga, waagii abaartii dabadheer, wax walba dhismihii iyo iska wax u qabso, bacaad celintii, wax walba waxay ahayd fanaaniinta waxa dadka u horseedayay shaqada la qabanhayo, iyagaa guubaabinhayay oo horseed ka ahaa.
Keliya heesaha tuman iyo riwaayaduhu xilligaas ma ay hana qaadin, asee suugaan badan oo dad iskood u dirnaa ay curiyeen ayaa xilligaas iyana berber socotay, waana hadaha ay curteen silsilad maanseedyada waaweyn ee Deeley, Siinley iyo Hurgumo oo qaarkood kaba soo horjeedeen kacaankii. Burburkii taliska iyo dagaaladii jabhaduhu ku rideen keliya ma u galaafan dowladnimadii Soomaalida, ase waxaa burburay wax kasta oo Soomaalidu xilligaasi qiimayn jirtay oo fanku ka mid ahaa haddii uusan ugu mudnaynba.